Dembi aad u layaab badan oo dhacay 19 sano ka hor ayaa muddo 19 sano kadib waxaa lagu guulaystay in ugu dambayn la ogaado dembiilihii ka dambeeyey. Dembigan ayay bini'aadamku ku wareereen, ay u caalwaayeen, laakiin muddo 19 sano ah kadib ayaa aaladani wada caqliga miidhan ee haddana macmalka ah ee loo yaqaano AI-du waxay ku guulaysatay ambabase ay fudaydisay in dembiilaha la ogaado. Wow, dhacdadaasi waxay ahayd runtii dhacdo anfariir ah oo aad u layaab badan oo qof waliba oo maqlay oo daafaha dunida ku nool aad runtii uga yaabisay. For the first time, yacni markii ugu horreeyey, ayaa aaladani macmalka ah ee AI-du waxay fudaydisay in dembi aad u halis badan oo naxariistiyo arxanku ka fog yihiin, welibana ay adkaatay dembi baarayaashii ku adkaatay inay ka sal gaadhaan ba aaladani waxay fudaydisay for the first time in dembiilihii ka dambeeyey dembigaas 19 sano kadib gacanta lagu soo dhigo. Waa dhacdo aad u xiiso badan, aad moodo filin musalsala oo taxana ah. Inala sii joog ilaa dhammaadka muuqaalka si aad uga bogatid dhacdadani oo faahfaahsan oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakatu, saaxiibada qiimaha badan ku xidhan channelkeena channel. Taariikhdu markay ahayd January 24-keedii sanadii 2006-da, tiimka 2006-da kadib dhashay aawa hismuujiya bartaasina ka salaamayna. Maalinimadaasi saacaddu markay ahayd cabaaro 10-kii subaxnimo ayaa mid ka mid ah cisbitaalada oo ku yaalay meel magaalo ah, adigu iska tuulo ah, waxaa ku umulaysay gabadh. Dhakhtarkaasi haddaba qaybtii ay gabadhaasi ku umulaysay qolkii waxaa hortaagnayd gabadha hooyadeed, gabadha umulaysa hooyadeed. Maamadani dhegta ayay taagaysaa oo waxay dhegaysanaysaa oo la socotaa xaaladda gabadheeda oo waxay sugaysaa inta ay ka umulayso. Waxyar kadib waxay maqashay dhawaqa gabadheedii oo zaa'id noqdo, aad u qaylinaysa, ayadoo naxsan, ilaan waa hooye, gabadha hooyada dhalaysa ayay hooye u tahay. Baa gabadheedii dhawaaqeedii wax yar kadib way aamustay, laakiin haddana waxay maqashay in yar kadib dhawaqa beebigii oo nyaa nyaadahay. Markaasay farxday, tiri, "Maasha Allah, finally gabadheedii way dhashay." In yar kadib haddana ayadoon soo gelin waxay maqashay gabadheedii oo mar kale dhawaaqaysa oo aale. Way yaabtay, warsuuta gabadha dhashay maxaa daraga dhawaajinaya? Ayadoo yaaban baa haddana mar kale waxay maqashay nuuna kale nyaa nyaadahaya. Kadib maamadii way iscelin weyday, gudaha ayay soo gashay, misena waxay gudihii ugu timid gabadheedii oo laba cunug oo yaryar oo qurqurux badan dhashay, isla mar ahaantaana ay aad u faraxsan tahay. Duqdii way faraxday, farxad ayay kala badbadatay oo gabadheedii mamataan ayay dhashay, maasha Allah. Farxad ayay kala badbadatay inay duusha duqdu wax yarba u jirtay see u faraxsanayd. Sababtay saa dhan ugu farxday ayaa waxay ahayd duqdu wax caruura gabadhaas ayaa dhashay, in muddo ah ayaana la qabay, wax caruura maanay dhalin. Waxaanay maamadaasi aad ugu hami weyneed inay aragto gabadheeda oo caruur dhashay si ay u noqoto hee ayey intaana dhiman ka hor. Marka aad bay runtii uga farxday arrintaas. Sidoo kale warka waxau gaadhay aabbaha labadaasi mataanaha ah oo wakhtigaasi ayada ah ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo wakhtigaasi ku sugnaa deegaan kale. Warkii markuu gaadhay runtii waa uu farxay, aad ayuu ugu farxay, maadaama laba war oo aad u qurux badan ay soo gaadheen. Waa ta koobaad inay xaaskiisii nabad dhashay ayadoo caafimaad qabta, wax mashaakilina aanu soo gaadhin, iyo ta labaadoo ah in laba cunug hal mar loo dhalay, mataano. Sidoo kale warka waxaa maqlay dadkii jaarka la ahaa gabadhaas oo runtii gabadhaasi dun wanaag iyo akhlaaq ku yaqaanay. Dumarkii jaarka badankoodu waa ay soo booqdeen dhakhtarkii, ayay ugu yimaadeen, way u hambaliyeeyeen, laakiin dadkaasi maanay ogeyn masiibada soo socota ee dhici doonta. Haddaba saaxiibayaal, 17 cisho oon kadib markay dhasheen mataanahaasi, welibana taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii February, maalintaasi ayada ah duqdii gabadhaasi dhashay ee mataanahaasina ayadoo ahayd waxay u dhaqaaqday dhanka iyo dhakhtarka mase cisbitaalka si ay uga soo qaado waraaqihii dhalashada carruurtaasi mataanaha ah. Haddaba ayadoo dhakhtarkii weli ku maqan ayaa wax yar kadib gabadh jaarka la ahayd oon saas uga fogeyn baa waxay usoo dhaqaaqday dhanka iyo guriga gabadhii umusha ahayd ay ku noolayd si ay usoo booqato gabadha umusha iyo labadeeda mataanaha ah. Gabadhii jaarka ahayd gurigii haddaba markay saa usoo gashay ee albaabkii sidaa madaxa u gelisay, hal mar gabadhii qaylo ayaa afka furatay. Gabadhii oo ordaysa oo dhawaaqaysa ayaa guriga ka soo baxday. Dadkii jaarka ayaa qayladeeda iyo dhawaqeeda isugu soo baxay. Gurigii baa lagu soo xoomay oo laga soo buuxsamay, ayadoo qof walba isweydiinayo, war maxaa dhacay, war masiibada dhacday waa maxay? Dadkii jaarka, kuwii waddada maraya, dhammaan dadkii meeshaasi isugu yimid indhahoodu waxa uu qabtay wax aanay filanayn. Qof waliba meeshii uu taagnaa ayuu ku qalalay, yaab iyo fajac iyo amankaag ayaa ka soo hadhay. Dumarkii badankoodu way adkaysan kari waayeen, madaxa ayay qabsadeen, qayle iyo oohin ayaanay afkooda furteen. Haddaba waa maxay masiibada dhacday iyo waxa sidaasi oo dhan dadkan uga fajiciyey? Haddaba dadku markay meesha isugu yimaadeen, waxa sidaasi oo dhan uga yaabiyey ee la anfariireen ayaa waxay tahay, waxay arkeen gurigii markay saa u soo galeen. Bal hadday la dhegaysta waxaa soo socda, saaxiibayaal. Gabadhii umusha ahayd ee 17 maalmood un ka hor dhashay oo jiifta xagga sare ee gurigana feerinaysa, saqafka sare feerinaysa, laakiin jidhkeeda iyo madaxeedu way kala go'an yihiin oo madaxeedii inta laga jaray ayaa la agdhigay. Wejigeedu kor buu jeedaa, indhaheeduna waa uu furan yahay, xagga sare ayaa fiirinaysa. Arrinta kale ayadna xanuun.
Ka badan ee aadka loola yaabay ayaa iyadna waxay tahay labadii mataanaha ahaa oo ahaa laba gabdhood, labadaasina lagama tegin, ayaga laftirkooda madaxa inta laga jaray ayaa la isaag dhigay. Saddexdoodaba madaxoodii iyo jirkoodii baa la kala jaray, mid walba inta laga jaray baa laag dhigay. Subxaan Allah, wallahi waa masiibo aad u xanuun badan. Wax yar kadib maamadii oo haddaba gacanta ku haysa waraaqihii dhalashada ayaa albaabka soo istaagtay, misena waxay indhaheedu qabteen gurigii gabadheeda oo la buuxo dad, meel allaaliya meel laga istaago aana jirin. Ayadoo yaaban oo le talo maxay tahay masiibada dhacday? Kolley masiibo yar ma dhicin, waxa ummadaasi oo dhan isku keentay meesha. Ii baneeya, ii baneeya hooyo, ii baneeya. Dadkiiba jeerjeedhay, gudaha ayaa u gashay. Laakiin duqdii waxa rooneyd intaana meesha soo gaarin ka hor inaan la qabto oo la celiyo amabase meel la geeyo, sababtoo ah markii ay soo dul istaagtay ay aragtay gabadheedii iyo labadii mataanaha ahaa ee ayadu ahayd xaalkooda, dhulka ayay qab ku tidhi, si xun ayay dhulka ugu dhacday duqdii. Horta dhakhtarka ayaa loola cararay. Warkii xanuun ka badnaa waxa uu gaadhay ninkii gabadhaasi qabay amabase mataanahaasi aabahood oo askari ahaa. Wuu yaabay, wuu naxay, wuu argagaxay. Ayadoo isbuucyawan ka hor loo soo sheegay oo lala wadaagay arrintii farxadda ahayd ayaa warkan soo gaadhay. Runtii aad buu u naxay. Marka su-aasha meesha taalayaa waxay tahay, maxay tahay sababta loo maagayo gabadh umul ah? Haddaba umul iyo labadeeda mataanaha ah maxay bi'iyeen? Maxay tahay cuqdada intaasi ileeg ee loo qabay ee loo laayay gebigoodaba? Maxayse tahay sababta qaabkaasi arxankuu ka fog yahay loogu laayay? Warkii isla markiiba waxau gaadhay laamihii ammaanka. Booliiskii oo yaacaya ayaa meesha soo gaadhay. Haddaba booliiskii haddaba waxay su-aala weydiiyeen dadkii jaarka la ahaa gabadhaas inay arkeen shakhsi la yaab badan oo looga shakin karo inuu dadkaasi dhibaateeyey. Haddaba dhowr qof oo ka mid a dadkii jaarka oo booliisku waraysteen ayaa booliiska waxay u sheegeen hal qof ay uga shakiyeen. Halkii qof qaabkii haddaba u sifeeyeen ayaa isku wada nooc ahaa. Waxay dhahdeen, ereyada gurigan waxaanu ku ag aragnay nin aynan hore arag oo sitay baaskiil oo wax yar ka hor ka ag dhowaa guriga gabadhan. Qaar ayaa yidhi, waxaanu aragnay asagoo sii gelaya guriga gabadhaas. Haddaba waxay weydiiyeen, ninkaasi guriga markuu saa u sii galay isla markiiba ma maqasheen qaylada gabadhii umusha ahayd? Laakiin waxay ugu jawaabeen, may, wax qayla ah dhanka gabadhaasi kamaynaan maqal. Sababta su-aasha u weydiiyeen ayaa waxay tahay, waxay kala fiirinayeen inay ogaadaan in ay ninkaasi gabadha hore isu sii yaqaaneen oo isla markii wejigiisa aragtayba, maadaama ay og tahay inuu balaayo ku samaynayo, ay qaylo afka furatay iyo in kale. Laakiin waxay dhahdeen, anagu gabadhaas iyadoo qaylina samaynaan maqal, laakiin ninkaa baaskiil ka sita asagoo ku sii socda waanu u jeednay. Booliiskii waxay u tegeen haddaba maamadii dhashay gabadhaasi umusha ah balse ay u waraystaan. Maamadii duqda ahayd ayaa waxay ku idhahdeen, gabadhaadu hore wax cadaawaa miyuu lahayd? Qof aad oga shakin karo inuu dhibaataynayo ma jiraa? Laakiin duqdu way murugaysan tahay, gebigeedaba isbeddel fara badan ayaa wejigeeda ka muuqda, ilin ayaa indhaheeda ka qabanaysa, hadal ma karayso, way aamusan tahay, wax su'aala kama jawaabayso. Booliisku waxay ku idhahdeen, nin noocaasiya oo baaskiil wata oo dhar noocaasi ku labisan oo timihiisu qaabkaa u egyihiin, waa waxay u sifeeyeen dadkii arkay moogtaa ninka, nin noocaasiya hore miyaad u aragtay? Mabase ma yahay shakhsi faamilka kaag dhow? Intaa markii ay u sheegeen nimankii booliska ahaa ayaa hal mar madaxay kor u qaaday, sidii inay shoogtay oo kale, yaabtay. Hal mar ayaa waxay bilowday ayadoo yaaban inay nimankii booliiska ahaa kolba mid wejiga ka fiiriso. Ha, maxaad tirahdeen? Tiraa bal igu soo celiya waxaad tirahdeen. Nin noocaasiya oo dhar noocaasi xidhan oo qaabkaasiya oo da'adda noocaasi u muuqda oo timihiisu saa yihiin, baaskiilna sita, waxayba u sifeeyeen. Deetana waxay ku yidhahdeen, maxaad ka wadaa? Shakhsiga miyaad garatay? Waxaa tiri duqtii, shakhsiga maan garane, laakiin tilmaamaha aad bixinaysaan markaan maqlay shakhsi ayaa isla markiiba maskaxdayda ku soo dhacay. Haye, balbal shakhsigaas muxuu yahay? Shakhsigan waxaanu ku kulannay cisbitalka gabadhaydu markii ay umusha ahayd ee dhakhtarka ku jirtay, yacni marka umusha meelaha 2 maalmood kadib ayaa waxaan arkay ninkani asagoo na ag taagan oo dhakhtarka nala jooga oona soo fiirinaya. Anna kumaan sii mashquulin ah, howlahayga iyo waxayga iska sii watay. Kadibna anoo ag marayo oo hal mar ila hadlay, wuu i salaamay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waxaan markaan sheekaysanay kadib wuxuu ii sheegay ba tidhi inuu asaguna cisbitalka ugu jiro xaaskiisoo umula. Wuxuu sidoo kale ii sheegay ba tidhi inaanay qoyskiisu magaalada kaaga dhoweyn, xaaskiisana qof kaloo gacanyaro noqon kara aanu joogin asaga mooyaane. Waxaa tidhi wakhtigaasi ayada ah supermarketka ayaan u socday si aan cuntooyin iyo waxyaaba yaryar ugu soo gado gabadha umusha ah. Markaa wiilkii wuu isii raacay, intaa uu ila hadhadlayay, wuu ila sheekaysanayay, waan iswareysanaynay. Annagoo sheekaysanayna ayaanu dukaankii kasoo wada laabanay. Waxaa tidhi intaan soo soconay waan soo wada sheekaysanaynay, magaciisa uu sheegay iyo deegaankiisa iyo waxaasi oo dhan. Wuxuu sidoo kale iga codsaday baa tidhi bal inaan siiyo talooyin ku aadan dhanka gabadha umusha ah iyo qaabka loola tacaamuli lahaa, sababtoo ah wuxuu yidhi gabadhan waa markii horreysay iga dhashay, aqoon fiican oo durugsan uma lihi qaabka loola tacaamulayo gabadha umusha ah. Marka maadaamaan anigu ahay qof maama ah oo welibana ka weyn oo waayeel ah, talo ayuu iga codsaday. Anna waan la taliyey, waxyaabahaas ka ilaali, waxyaabahaasay u baahan tahay, si sidan yeel, wixii oo dhan baan u akhriyay baa tidhi oo talooyina si waalidnimaa ayaan wiilkoola taliyey. Laakiin waxaa jirtaba tidhi hal su-aaloo wiilkaasi i weydiiyey oon wakhtigaasi u fiirsan oo laakiin hadda maskaxda kusoo dhacday. Wuxuu i weydiiyey maalintaas goorta aan cisbitalka ka baxayno. Sidoo kale dhowr maalmood kadib mar kale ayuu isla su-aashii i weydiiyey oo igu yidhi, goorma ayaad ka baxaysaan dhakhtarka? Dabeetana waxaan ugu jawaabay ba tidhi, insha Allah waxaan qorshaynaynaa berri amabase habeen dambe. Haddaba markii la gaadhay wakhtigii aan ka baxaynay dhakhtarka ayaa anoo dibadda taagan oo tagsiga wax raadinaya boo ninkan oo baaskiil sitay hal mar soo ag istaagay. Waxaana igu yidhi, ma haddaad baxaysaan maama? Deetana waxaan ugu jawaabay haa. Deetana wuxuu igu yidhi, suga, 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 anaa idin qaadaya, suga. Gaadhigiisa.
Xaggan yaalan soo qaadanaya, suga. Wax yar kadib ninkii oo gaari wata ayaa yimi, wuuna caawiyey, alaabihii wuxuu gaadhiga nala saaray, gaadhigiisii ayaanu nagu geeyey guriga. Marka waqtigaasi ayada anu waxaan islahaa untee, maasha Allah, waa wiil wanaagsan oo samafalo ah oo na walaashanaya oo na soo dhaweynaya. Runtii aad baana ugu mahad celinay ixsaanka iyo wanaaggaasi uu noo sameeyey, oo dee nin noocaasiya marnaba balaayo iyo dhibaato kama aynaan filayn. Duqdii haddaba booliiskii waxay uga sheekaysay ninkaasi qaabku weekaa, wejigiisa, indhihiisa, magacii xataa u sheegay, wax allaaliya wixii information ah booliiskii ayaa u sheegtay. Deetana booliiskii ayaa haddaba bal dib u shiray oo dib u wada fadhiistay oo iska xaal waraystay oo su'aal iska weydiiyey ninkaasi asaga ah. Su'aalaha is weydiiyeen waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta ku kalifi karta wiilkaasi inuu gabadhaasi umushaahiyo ilmaheeda uu baabi'iyo, marba haddii aanu wax aqoona u lahayn oo aanu garanaynba, oo keliya isla wakhtigaasi dhakhtarka isku barteen, aba haddii ay dee run tahay oo shakhsigaasi ka dambeeyey dembigaasi dilka ah, maadaama dee ilaa haatan wax cadeyma lagu haynba shakhsigaasi inuu ka dambeeyey in kale? Arrintii haddaba way weynaatay. Dambaarayaal xariifiina ayaa meeshii soo galay, baaritaankoodii ayay bilaabeen inay sameeyaan. Duqdii ayaa haddaba mar kale dib ugu soo laabteen si ay su'aalo dheeriya u weydiiyaan. Su'aalihii dheeriga ahaa ay weydiiyeen waxaa ka mid ah: maama, ninkaasi hadda ka hor marna ma isqabsateen oo ma isku booqdeen, ma isku dhacdeen, wax mushkilada ma idin dhex martay, ambabase gabadhaasi umusha wax mushkilada ambabase dagaal ambabase buuqa wiilkaasi asaga ah ayaad ka sheekaysay ma dhex mareen? Markaasay ugu jawaabtay: no, never, lagama yaaba, ma dhicin taasi, sababtoo ah wiilkaasi iyo gabadhaasi umusha ismabaanay aragba. Markii ugu horreysay is arki doonaan waxay ahayd markii uu dhakhtarka naga soo qaadayey, markaasaaba aragtiba isugu horreysay. Markaasna wax muran iyo buuq iyo qaylaa nama dhex marin, aan ka ahayn wanaag iyo iswaraysi iyo mahadnaq. Marka wax mushkilada nama dhex marin. Haddaba su'aalihii dadkii jaarka ahaa la weydiiyey iyo sifooyinkii ay ka bixiyeen ninkaasi asaga ah ee gurigaasi agtiisa ku arkeen iyo sidoo kale sifooyinka ay ka bixisay duqdii maamada ahayd, horta isku mid bay ahaayeen. Laakiin shakhsiga ugu dhow ee dee sifayn karaya ee si fiican u xasuusan kara wejigiisa waa duqdii, maadaama dhowr jeer wejigiisa ay aragtay. Sidaasi awgeed waxaa loo keenay nin farshaxamiista ah oo professional ah oo si fiican u sawiri kara. Marka waxay sifaysay oo ka sheekaysay ninkaasi qaabka u ekaa, timihiisa, wejigiisa, indhihiisa, face shapekiisa, garhkiisa, wixii oo dhan ayay tilmaamtay. Ninkii rasaamka ahaana sawirkii ayaa waxa u sawiray isla tabtii ay ooga sheekaysay ninka. Intaasi kadib waxay qaadeen taswiirtii uu ninkii sawiray. Waxay bilaabeen haddaba inay ereyadaasi sawirkaasi ay geeyaan, ay dadka tustusaan meheradaha iyo dukaamada iyo makhaayadaha iyo hoteelada iyo kafeteriyaasha iyo. Haddaba mid ka mid a kafeteriyaashii ku yaalay magaaladaas ayaa sawirkii markay saa u arkeen, macal shaqaalihii ayaa gartay: war makan ahaa, kan waan garana, ma wejigiisa ninkan waan garana, naguma xusba ninkan waa wejigiisa. Hay, bal waxaad macluumaad ka haysaan noo sheega ayaa lagu yidhi. Waxay idhahdeen magacaas ni uu nagu wareegayaa, magacii bay yargaran waayeen, magacii bay xasuusin. Yab, magaca laftirkiisa weeye, magacu waa magacii ay maamadii sheegtay. Marka magaca markay sheegeen, ha ha, magaca laftirkiisu noo sheegtay bay idhahdeen. Ninkani marar badan ayuu kafeteriyadan soo fadhiistay, waqtiyadii u dambeeyeyba ninkani macmiil ayuu noo ahaa bay idhahdeen. Marka badanaa cuntooyinka fudud iyo shaaxa iyo waxyaaba noocaas ayuu noo soo doonan jiray, waanu naga tegi jiray. Intaasi kadib laamihii ammaanku sawirkii ayaa waxay kasii daayeen TV-yada, sidoo kale wadooyinka ayaa lagu dhejiyey. Adigu sawirkii baa la qaybiyey. Waxaa la yidhi ninkaasi waa nin wanted ah, markii baa ku dul qoran oo waxaa la yidhi fadlan qofkii arka ninkaas oo meelun ku arka laamaha ammaanka ha la soo xiriiro, ha kusoo wargeliyo. Haddaba maalmo yaruun kadib shakhsi ayaa booliiska soo wacay, waxauna u sheegay ninkaa la sawiray ee sawirkiisa la baahiyey nin aad ugu dhowo, aad ugu eg oo baaskiil sitay inuu arkay wax yaruun ka hor. Wuxuu yidhi ninkaasi waxaan ku arkay asagoo taagan meel ATM ah oo lacag la baxayay daqiiqada yaruun ka hor, laakiin haatan ninkaasi meesha waa isaga tegey. Isla markiiba dambaarayaashii oo yaacay ayaa waxay soo gaadheen ATM-kii si ay informationkiisa u helaan. Isla markiiba waxay heleen shakhsigaasi informationkiisa, laakiin magaca ugu qorani maaha magacii u sheegtay maamadii iyo nimankii kafeteriyada, waa magac kale. Haddaba maadaama informationkiisa iyo magaciisa saxda ah iyo wixii o dhan ay heleen, waxay ku guulaysteen inay ogaadaan locationkiisa, yani meesha uu degan yahay, ciwaankiisa. Say u socdeen waxay tegeen gurigii uu ninkaasi deganaa, laakiin nasiib darro asaga ugumaana tegin, balse waxay ugu tegeen asaga qoyskiisa. Ninkan ma aragteen baa layidhi. May, maalmihii u dambeysay ba ninkan maanaan arag. Ninkan waa wiilkayaga, laakiin ma hayno meel alaala meelu maray. Macluumaadkay haddaba soo heleen ee ninkaasi ku saabsan ayaa waxay tahay inuu yahay nin askari ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaana yidhahdeen ninkani waa nin dadkiisa iyo dalkiisa u adeega, nin dhibaato geysan kara maaha. Laakiin arrintaasi waxba inay soo xasuusinaysaa annagii dambibaarayaashaba, waxayna soo xasuusisay arrintian bilowgii hore idiin sheegay ee ahayd inuu sidoo kale askari yahay ninka gabadhaasi umusha ah qabay. Waan gartay. Welibana kaaga sii darane, magaalada la sheegay wiilkani inuu ku sugnaa, isla gabadhii umusha ahayd ninkeeda ayaa ku sugnaa, oo isku deegaan ayay labada ninba ku sugnaayeen. Haddaba magaaladii la sheegay inuu ninkani ku sugnaa ayaa la tegey, balse loo soo waraysto qaybtii uu ninkani ka tirsanaa. Laakiin waxaa loo sheegay inuu ninkani hadda ka hor uu fasax ka codsaday, qaatayna fasax dhan muddo bil ah. Marka sababo daruuri oo muhiim ayuu noo sheegay, aniguna waan fasaxnay. Okay, haatan waa laga soo gudbay sawirkii farshaxanka ahaa ee lala wareegayey. Haatan shakhsigan waa la gartay, oo qoyskiisii baa la gartay, gurigoodii baa la gartay, ciidankii uu ka tirsanaa baa la gartay, sawirkiisii baa la helay, informationkiisii, magaciisii, wixii oo dhan. Yacni nin dhuuman karaya maaha, waa ninay aad u sahlan tahay in lasoo qabto. Waxaa dib loogu laabtay haddaba gurigoodii, balse loo kor.
Kormeero isha loogu hayo oo loogu sugto inta uu gurigooda kaga soo laabanayo. Laakiin waa la sugay, waa la sugay, waa loo dhuudhuuntay si kasta, ninkii asaga ahaa marnaba dib uguma soo noqon gurigooda. Sidii inuu ninkii asaga ahaa isbaabi'iyey oo kale, meelna laguma sheegin, gurigoodiina dib ugumaanu soo laaban, ciidankii uu ka tirsanaana dib ugumaanu laaban. Ninkan ilaa haatan meel loo raaca lama garanayo. Meel la isleeyahay looga shakisan yahay inuu tegayana, dee waxa ugu macquulsana waa gurigooda inuu yimaado, ambabase meeshii uu ka hawlgeli jiray ee uu shaqada ka hayay askariga ka ahaa inuu ku laabto. Waxaa la yidhi ninkaasi haddii uu soo laabto amabase meelahaasi eeriyada asagoo wareegi aad aragtaan, fadlan gacanta ha lagu dhigo. Ninkaa dembi baa nooga shakisanahay, fadlan gacanta ha lagu dhigo. Laakiin wuu iman waayey meeshiina. Dhowr maalmood kadib dembibaarayaashii arrin kaloo ka yaabisay ayay soo ogaadeen. Waxay soo ogaadeen ayagoo wakhtigaasi damacsanaa bal inay soo waraystaan ninkii gabadhii la dilay qabay ee askariga ahaa, inay asaga wax cadaawada kala dhexaysay. Sidaasi ogeed dee malaha waxaa la isiri ninkan bay islaayeen oo cuqdadii cadaawa kala dhexaysay, asagina waa ku hagaagi kari waayey oo waxaa go'aan ku gaadhay inuu ka soo aarguto xaaskiisa iyo ilmihiisa. Marka asagii ayaa loo tegay si loo waraysto oo loo soo weydiiyo bal ninkaas in wax khilaaf oo kala dhexeeyey. Laakiin arrinta ka yaabisay baarayaasha ayaa waxay tahay, meeshii markay tegeen waxaba loo sheegayba ninkii askariga ahaa ee gabadhii la dilay qabay laftirkiisa in aan xataa asagii jaan iyo cidhib meeluu dhigay aan la ogeyn. Waxaa la yidhi ninkaas 3 maalmood ka horba aragti noogu dambeysay, meeshaasaan tegayaan naman odhan, waxba naman weydiin, hal marun baa weynay. Taasi oo keentay shaki ah onoo ninkii malaha intuu gabadhii iyo carruurtii soo dilay ayuu haddana ninkeedii ku soo laabtay, oo ninkiina waa uu dilay amabase waa afduubtay. Ninkii ayaa haddana loo warwaray maadaama dee nolol iyo geeri midna lagu hayn. Laakiin saan horoo soo sheegayba, dhacdadani waxay noqon doontaa mid lama filaano, runtii aad aad ula yaabi doontaan. Arrinta aadka u layaabka badan ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, duqdii maamada ahayd baa mar kale lagu laabtay, balse xogo dheer yaa loo waraysto, maadaama meel kasta la maray, ninkiina aan fara lagu hayn, wiilkii gabadhaasi qabayna nolol iyo geeri midna lagu hayn. Laakiin duqdii hadal lama filaan ah ayaa ka dhawaajisay markii lagu yidhi wiilkii gabadhaada qabay laftirkiisa ayaa nolol iyo geeri lagu hayn. Waxay tidhi, haddaan idin idhaah ka warrama, anuu wiilkaa laftirkiisa ayaan ka shakisanahay. Wiilka gabadhayda qabay laftirkiisa ayaa waxaan oga shakisanahay in uu dilay gabadhayda, amaba se uu si uun qayb uga ahaa dilka gabadhayda loo geeyey iyo ilmaheeda. Maxaad ku tidhi baa layidhi, bal waaye oo noo sheeg maxaa qaldan, say waxu jiraan, maxaad oga shakiday, shakiga intaa ileeg muxuu yahay ee heer gaadhid ninkii carruurtaasi dhalay inuu carruurtiisa baabi'iyo iyo xaaskiisa? Sababta idiin sheegay bay tiri oga shakeeyey. Ninkan horta gabadhayda ayuu saaxiib la ahaa, anna warkaas maan ogeyn oo war iga qarsoon oo iga daahsoon buu ahaa. Muddo badan ayay wada socdeen, laakiin gabadhaydii ayaa waxaan arkay muddo kadib ayadoo si uunu murugsan, xaalkeedii isbedeleen. Markii aan ku hoos dhawaadaan ku yidhi gabadhaydii, waad ogtahay gabadhada keliyan ku haystaa, adoo sidan u murugsan kuma daawan karaya, maxaa qaldan ii sheeg. Waxay igala warwareegtaba, ugu dambayn afka ayaa furatay, waxaana igu tidhi, hooy, uur ayaan leeyahay. Waa naxay oo uurka iyadu leedahay bale. Waxay tidhi waxaan uurkaasi u leeyahay wiil hebel la yidhaah oon in muddaa wada soconay ee laakiin afkaaga yaanay dhaafin arrintaas. Gabadha welibana waxaa aad oga sii murjiyay ayaa waxay tahay markii ay la wadaagtay arrintaas ay ku tidhi uur ayaan isku arkay, gebi ahaanba xidhiirkeedii ayuu jaray gabadha. Duqdii ayaa haddaba wiilka la hadashay. Waxay tidhi wiilkii baan la xidhiidhay, waxaanan ku idhi wardee gabadhaas aday kula socotay, xidhiidh baa idinka dhexeeya jacayl, intii horeba waad jeclayd oo waad iga qarinayseen wixiine, dee iminkana aday uur ku leedahay, wax weeyaan gabadhaas waa inaad guursataa, xaaskaaga ka dhigo. Laakiin waa uu ka warwareegay, waxauna yidhi seed ku caddayn kartaa inaan anigu aabbo ahay ilmahaasi gabadha caloosha ugu jira? Markaan arkay bay tidhi inaanu rabin uu doonayo gabadhayda inuu qaabkaasi oga baxsado, nin aanu faamil nahay oo askari ah ayaan arrintii la wadaagay oo ku yidhi ninkaas ayaa gabadhayda xumeeyey, inuu bannaan uga dhaqaaqa ayuu rabaa, ee bal arrintaasi la fiirin. Ninkii askariga ahaa ayaa haddaba la xiriiray wiilkii, waxauna ku yidhi war ilmahaasi gabadha caloosha ugu jira waa ilmahaaga, in muddana waa wada socoteen, ee waa inaad arrintaasi aqbashaa, gabadhaas inaad guursataa. Waa uu ka meermeeray oo madax ayuu ka wareejiyey, laakiin ninkii askariga ayaa hanjibo ku yidhi maqalni oon si degan arrintaas aan u dhammayno, haddii kale arrintan laamaha ammaanka ayaan gaarsiinayaa, xaaladuna way xumaanaysaa oo DNA baa la qaadaya, waxan waa la ogaanaya kolleyba. Markaasuu yidhi okay, nin askari aan ahee, amuurahaas iyo balaayada hana gelinina, gabadhana waan jeclahay, waan isguursanaaye, sheekada yaan lasii qadhaadhaynin oo yaan lasii fogeynin oo yaan family ummadaha lasii gagaarsiin. Dowlad baa sheegtay xataa faamilkayga iyo asxaabta iyo waxaas inay maqlaan ma doonayo, gabadha waa soo dooranaya waana guursanaya. Okay, saasay sheekadii ku dhamaatay. Laakiin heshiisku ayadoo saa ahaa, ninkanna waxau ahaa nin askari ah, meel fog ayaanu ka howlgeli jiray. Marka waxau yidhi fasax ayaan muddo kadib soo qaadan doonaa, gabadhana waan soo doonan doonaa, waan guursan doonaa. Laakiin gabadhii ilaa hadda weli maanu soo doonan. Oo xaajiyo soo adaga ina lahaa gabadhayda ninkaasaa qabay, oo hadda ma waxaad leedahay xataa mawaanu guursanba? Haa, maanu guursan bay tiri, xataa weli maanu soo doonanba. Laakiin dadkii jaarkii ummadihii oo dhan waxaan u sheegnay in gabadhaas uu ninkaasi qabo, maadaamaanu isku afgaranay inuu si tartiiba soo doonan doono, hawshana si hoose loo dhammayn doono. Ninkii haddaba waa uu iman waayey. Bishii xigta, bishii xigta, hawshanba soo kordhay suu lahaa ayaa ugu dambayn gabadhii dhashay. Duqda waxay tiri arrintaa daba iga sii xanaajisay ee welibana shakiga weyn igu dhalisay ayaa waxay tahay ayaday gabadhaydu wiilkaasi u dhashay oy umul tahay ayaanu xataa soo hadal oo odhan say tahay, ma fiican tahay, iska daa inuu yimaado uu soo booqdee, xataa maanu soo hadal bay tidhi. Ilaa al'aankaasna ninkaa wejigiisa mabaan aragba. Waxaana tidhi markaan maqlay ninkaa gabadheedii ilmaheeda dilay inuu asaguna askari yahay, welibana ay isku deegaan ka howl galaan, waxaa iska cad oo 90% u badan tahay in labadaasi nin ay asxaab ahaayeen, qorshahana ay isla ogaayeen. Aniga taas ayaa soo baxday, shakiga ugu weyna labadaasi nin ayaan ka qabaa, oo waxaan aaminsanahay ninka carruurtaasi dhalay laftirkiisu inuu arrintaasi qayb ka ahaa.
Haddaba maamadii waxay ku adkaysay laamihii ammaanka inay nimankaasi ayaga ah ay awoodda saaraan si gacanta loogu soo dhigo. Adoo nimankii ayaga ahaa waa la baadhay, dabagal baa lagu sameeyey, baadhitaano dheer baa lagu sameeyey, waa lagu daalay, lagu wareeray. Duqdii waxay tidhi, arrintan yaan la dhayalsan, sirdoonku ha soo farageliyo. Adoo duqdi ma nasan, waayo gabadheedii keliyaatay dunida ka haysatay ayaa qaabkaasi foosha xun loo dilay, welibana indhaheeda ay saartay ayaa carruurtii ayadu ahayd. Booliiskii waxay sameeyeen haddaba labadii nin sawirkooda ayaa meel kasta la dhigay oo TV-yada laga soo daayey oo websaytyada meel kasta lagu baahiyey oo la yidhi, labadaasi nin fadlan haddaad meel ku aragtaan soo sheega. Kolba waa la soo hadlaayo, waxaa la yidhaha makhaayad hebel baanu ku aragnay. Makhaayadii marka la yimaado laga fiiriyo ma joogaan. Qof kalaa soo hadlaya odhanaya hotel hebel baan ku aragnay, hotelkii baa la tegi, ma joogaan. Taasi oo muujinaysa inaanay nimankani hal meel ku ekaan oo ay kolba meel kale ay u gudbayeen. Yacni caawa halkan bay barayaan, berri subax hore ka baxayaan, meel kale ay tegayaan, si aan hal meel keliya ta loogu soo eegan. Dhuudhuumasha ay ku jiraan raggani. Marka xuduudihii ayaa la dhigay sawiraantooda oo la yidhi nimankaas yaanay xuduudaha ka bixin, gudaha dalka unbay saa u dhex wareegayaane, kolley meel dheer tegi maayaanoo gacantan ugu dambeyn kusoo dhigaynaaye, yaanay dalka dibaddiisa u baxsan. Laakiin saaxiibayaal, nimankaasi balaayo ayay ahaayeen. Ma aqaan, ma qoriis maris bay ahaayeen, ma waxbay isku shubi jireen oo invisible bay noqon jireen oo isbaabi'in jireen. Nimanka ayagoo sawiraantooda la hayo oo kolba meel lagu soo sheegayo, haddana waxa adkaatay oo dhagax ku noqotay nimankii baadhayaasha in gacanta lagu soo dhigo raggaas. Bilo ayaa ka soo wareegay, sanado ayaa ka soo wareegay, ilaa laga caajisay nimankaa baadigoobkooda, ilaa ay ka soo wareegtay 19 sano. Ya waa hadda 19 sano, waa quuste 19 sano. Sanadii 20aad markii la mariyey, sanadda 20aad mataqaanaa, waa sanadkanaynu ku guda jirno ee 2025, sanadan 2025-ka. Sanadkan 2025-ka ee dunidii wada AI-ga noqotay markii la soo gaadhay ayuu haddaba kiiskii asaga ahaa isfurfuray. Haddaba say wax u dhaceen? Inkastuu booliisku kiiskaasi uu ku wareeray oo ku daalay, haddana maamadii dhashay gabadhaasi kamaanay nasan. Mar walba dhowrkii biloodba way ku soo laabanaysay xarunta booliiska, waxaana dib u xasuusinaysay kiiska gabadheedii: war gabadhayda yaan laylaawin, gabadhayda waxaan doonaya in xaqeeda loo soo dhiciyo ee halii baadho. Arrintu waxay saa ku socotaba nimankaasina ay ku guulaysteen 20 sano inay isqariyaan ayagoon gudaha dalkana ka bixin, dalkana ay si degan isaga noolaadaan. Haddaba sanadani 2025-ka weli maamadii way nooshahay. Waxay leedahay, war nimankii gabadhayda saa u galay hala baadho, idinku haddaad ilowdan ma iloobin, hala kaco, halii baadho. Dambaadhayaashii mid ka mid a ayaa haddaba fikrad ku soo dhacday. Waxay yidhaahdeen, war niman yahon, bal ka warrama haddeenu nimankaasi ka daba tagno baaritaan ku samayno annagoo adeegsanayna aaladani caqliga macmalka ah ee AI-da. Sawiraan waxaa la hayaa 20 sano ka hor ay galeen labada nin, wax kale lagama hayo. Marka aaladii AI-da ayaa waxaa la weydiiyey inta sawiraantii loo diray, bal sawiraantaas 19 sano kadib qaabkay u ekaanayaan labadaasi nin imagine garee oo noo sheeg. Deetana sawiraantii AI-da markii loo diray, natiijada ay soo saartay waxay ahayd natiijo runtii maasha Allah aad u cajaa'ib badan. Waxay soo saartay 19 sano kadib nimankaasi say ahaanayaan tabtoodii. Deetana dambaarayaasha halka kumaana istaagin, farsamooyin kale oo iyadna AI-downa ayaa waxay ku raadiyeen sawiraanta ee AI-du ay u generate garaysay nimankaasi sawiraantoodii caadiga ahaa. Waxaa jira websiteyo qaar oo sawiraan loo diro, kadibna ay kuu soo saarayaan shakhsi u eeg sawirka meeshaasi ka muuqda ambaba se sawirka laftirkiisa qofkii originalka iska lahaa. Sawiraantii haddaba markii la geliyey, horta mid ka mid waxbay soo saari weyday, laakiin kii labaad markii la geliyey, xariif aan laga garanayn ayaa soo booday sawirkiisa. Sawirkii markii lasii tixraacay, waa sawir barta Facebook lagu soo baahiyey. Bartii Facebook ayaa laga sii tixraacay, misena ninku waaba ninkii laftirkiisa. Oo ninkaasi waa kee? Ninkaasi waa ninkii gabadha qabay laftirkiisa. Ciwaankiisi iyo macluumaadkiisi markii la daba raacay ee la tixraacay, ugu dambeyn gurigiisa ayaa lasoo ogaaday. Ninkii marka loo tegey, ninkani waaba nin reer leh, reer degan isaga naaloonaya, caruur haysta, xaas qaba, guri leh, nolol degan isaga noolba. Ninkani asaga ah kama waqaasna identitygiisi iyo magaciisi iyo waxyaabihin buu bedelay oo magac kale la baxay. Haddaba saaxiibayaal, ninkii asaga ahaa markii horta gacanta lagu soo dhigay, sidoo kale waxay arrintaasi fudaydisay in ninkii kalena asagana gacanta lagu soo dhigo. Sidiisa labada ninkiina waxaa la ogaadayba inuu asna reer leeyahay oo noloshiisa iska wato. Asagana identitygiisa wixiisa uu bedelay, gabadh buu guursaday, caruur buu dhalay, nolol buu isaga nool yahayba. Nimankaani sidii inaanay wax dhibaataa geysan bay si degan isaga nool yihiinba. Ninkiiba haddaba lasoo qabtay oo lasoo fadhiisiyey oo layidhi, waraa, 19 sano ka hor baad gabadhaa dishay, kolley waa dhuumataas lahayd, hadda waanu ku haynaay, sheeg maxaa gabadha ku dishay, maxay kaa biisay, maxay kaa galabsatay? Ninkii haddaba afku furtay, wuxuu yidhi, gabadhaasi ayadaa niman yahoon xidhiidh baa naga dhexeeyey, laakiin xidhiidhka aniga gabadhaasi naga dhexeeyey aniga qorshahayga kuma jirin inaan guursan doono, xaaskayga noqon doonto. Marka keliya baashaalun bay iga ahayd iyo inaan waqti iskala qaato. Laakiin markii dambe uur baaba gabadhii ku soo baxay. Duqdii hooyadeedna waxay tidhi, gabadhaasi ilo iyo laba waa inaad guursataa, haddii kale balaaya dhacaysa. Anna okay baa idhi, laakiin niyadda kama rabin gabadh kale aniga qorshaysnayd inaan guursado. Sidaas awgeed waa fikray oo fikray, ugu dambayn waxaa fikroon maskaxda wareejiyaba, waxaa nafteeda ku qanciyey xalka keliya ta inuu yahay in gabadhaasi iyo ilmahaasba laga takhaluso, meeshay ka baxaan. Sidaas awgeed wiil aan shaqa wadaag ahayn oo asna askari ahaa.
Ayaan lacag fiican usoo bandhigan, ku war lacagtaas ayaan ku siinayaa, mushkiladda ay hortaala iga soo leex, naagtaasi ilmaheedaba hawada ku cuno soo baabi'i. Marka ninkaas saaxiibkayna lacag darteed ayuu saa u sameeyey, maadaama lacag isaga baahnaa. Qorshihiina waa noo hagaagay oo ana naagtii aan rabay ayaan guursaday, asaguna waa iska guursaday. Dee sanadadii hore ee baqdi nagu jirto oon islahayn armaa laydin qabtaaye, iminka ismabaanaan lahayn. Sirdoonnada adduunkuna hadday isugu yimaadaan dib baa laydin soo qaban doonaa, ismabaanaan lahayn. Ayagu inkasta islahaayeen cadaaladii waad dhakaysan oo waad ka baxsateen oo aad ka dhoomateen oo dib laydinma soo qaban doono, haddana Ilaahay waxa uu sahlay nimankaasi dulmi wadayaasha ah ee gabadhaasi miskiinta dulmiga ku dilay ee dulmiga ku heshiiyey in 19 sano kadib uu Ilaahay soo saaro aaladda AI-da, fududeeyana in gacanta lagu soo dhigo si cadaaladda loo mariyo. Nimanka ayaga ahaa ugu dambayn labadaba dil ayaa lagu xukumay. Okay, su-aasha meesha taal ee laga yaabo inaad isweydiinaysaan ayaa waxay tahay: war fahmiyo, maanta dhan magacaantooda noomaad sheegin, nimankaas meeshay joogaan iyo waxay yihiin noomaad sheegin, ee sheekada waad soo wadown. Okay, hadda idiin sheegaya nimankani. Dhacdadani horta waxay ka dhacday dalka India. Yes, dalkaasi mucjisadaha India ayay ka dhacday dhacdadani. Markaad India maqasheen waxaa laga yaabaa inaad isleediin, aya, filmaantii Hindida Bollywoodka miyaad noo soo me. Dhacdadani waa dhacdo dhacday oo taariikhi ah oo dalka India ka dhacday. Ninka gabadhaas ilmaha ka dhalay waxaa lagu magacaabaa Devil Kumar, gabadha la dilina waxaa lagu magacaabaa Ranjini. Xagga ninka dilina lagu magacaabo ninkii lacagta ku qaatay siduu gabadhaasi miskiinta u khaarajiyo ilmaheedaba. Nafarkaasi horta waa kana idiin muuqda ee afarindhoodka muraadda xidhan, waxaana lagu magacaabaa Rajish. Marka saaxiibayaal, dhacdadani la yaab ka badanna arrinteeda halkaasi kusoo gabagabowday, maadaama ugu dambeyn lagu guulaystay dembiilayaashii in gacanta lagu soo dhigo. Marka dhacdadan runtii waxyaaba fara badan baynu ka baranaynaa, casharo muhiim ah oo dhinaca nolosha ah ayaanu ka baranaynaa. Teeda kale, dhacdadani waxayna tusaysaa heerka aaladani caqliga macmalka ee AI-du ay waqti xaadirkan gaadhsiisan tahay iyo xawaaraha ay ku socoto. Keliya ata kumayn eekaan in lagaga hadashiiyo libaaxa iyo daayeerada iyo welibana af Soomaali xataa lagaga intaasoo kale kumayn eekaan aaladani. Heer waxay maraysaa maanta waqti xaadirkan dembiyo lagu wareeray ay xalliso. Anyway, saaxiibayaal, gebi ahaan muuqaalkeena maanta halkaasi ku egyahay. Haddaad ilaa halkaasina la soo gaadhay, waa mahadsan tahay. Thank you. Muuqaal.